Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a Soomaaliya iyo dalalka ciidamada AMISOM ay ka socdaan oo ka digay in la dhimo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Caasimadda Burkina Faso oo maanta degan kadib weeraro mataano ah oo 16 qof ay ku dhinteen oo shalayto halkaasi ka dhacay. Iyo qiimaha la kala siisto geela ee sayladda xoolaha Laascaanood oo hoos u dhacay. Aan ku bilownay hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo dalalka shanta ah ee ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa ka digay in la dhimo ciidamada AMISOM ee waddanka Soomaaliya ku sugan. Warbixintan waxaa inoo haya Nuur Bukhaari.
Madaxda dalalkan oo uu shir ugu soo xidhmay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa ku baaqay in laga laabto go'aankii Qaramada Midoobey ee bishii Agost ee sanadkii hore ee ahaa in tirada ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya la dhimo ilaa 2020-ka. Madaxda ayaa sheegay in wakhtiga loo qabtay in tirada ciidanka la dhimo aanay suurtagal ahayn, islamarkaana ay khatar abuureyso, sida uu sheegay Muuse Faki Maxamed oo ah madaxa guddiga Midowda Afrika.
A premature withdrawal is likely to undermine the gains made over the last decade.
Bixitaan wakhti hore ah waxaa dhici karta in uu wiiqo guulihii lagu soo daalay ee la gaaray 10-kii sano ee lasoo dhaafay.
A great human and financial cost.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay dejinta hab looga adkaan karo ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay mid xilligan awooddiisu ay liidato.
I believe we have a long way to go. We need to put together a sound strategy in order to
Laakiin waxaan rumaysanahay in waddo dheeri ayna sugayso. Waxaan u baahannahay in aan dejisanno istaraatiijiyad micno leh si aan oo si waxtar leh aanu la dagaalamo Al-Shabaab oo aannu markaa uga guulaysanno. Haddii aannu sii wadno inaan wada shaqayno iyadoo aan caawimaad ka helayno oo caawimaad dhaqaale aan ka helayno Midowda Yurub iyo bulshada caalamka kale, waxaan awood u helaynaa inaan Al-Shabaab uga adkaano muddo gaaban, ayuu yidhi.
Dalalka ku yaboohay ciidamada AMISOM ayaa sababaha ugu waaweyn ee dhimista ciidankooda waxa ay ku sifeeyeen walwalka ay ka qabeen dhaqaale yaraanta haysata ciidankooda ku sugan dalka Soomaaliya.
Magaalada Wagaduugo ee xarunta u ah waddanka Burkina Faso ayaa maanta xasilan kadib markii shalayto ay halkaasi ka dhaceen weeraro ismiidaamin ah oo ugu yaraantii 16 ruux ay ku geeriyoodeen. Weeraradan ayaa lagu qaaday xarunta ciidamada iyo weliba safaaradda Faransiisku uu magaaladaasi ku leeyahay. Dowladda ayaa sheegtay in 8 askara iyo weliba 8 maleeshiyadii weerarka qaaday ahayd ay halkaasi ku dhinteen. Suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaalada ayaa maanta dib loo furay, inkastoo dad kooban ay ka adeeganayaan. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi oo noqonaya kii saddexaad ee magaaladaasi ka dhaca muddo 2 sannadooda. Weeraradii hore waxaa fuliyey kooxo isbahaysi la leh Alqaacida oo iyagu ka soo horjeeda sida dalkaasi uu uga qayb galay dagaal goboleedka ka dhanka ah kooxaha Islaamiyiinta. Magaalada Laascaanoodna waxaa hoosu dhac weyn laga dareemayaa qiimaha geela la kala siisto, sida uu ku soo waramayo Cabdikariin Olol.
Saylada xoolaha ee magaalada Laascanood, gaar ahaanta geela, ayaa qiimo dhacu ku yimid qiimaha geela lagu kala iibsado ee laga keena deegaanada kala duwan, sida ay dilaalada xoolaha ee saylada ku iibiya ay VOA u sheegeen.
Mas-uuliyiinta sayladdaanu, odayaashii sayladda mas-uulka ka ahaa, geel qiimihiisu ma wacna, dhulku yaallaa. Neefkii 15-ka milyanna laga siisan jiray waxaa hadda aan ku baryootanaa ilaa 11 meelaha.
Qaar ka mid a xoolodhaqatada iyagu geela keenaya saylada magaalada Laascanood ayaa sheegay in muddo uu ku qaato sida ay u iibin lahaayeen. Qaarkoodna waxay sheegeen neefka geela ay keenaan inayba u qaataan masaariif, taasina ay dhaliso in geel kale ay keenaan.
Waa laga gatay, laakiin qiimo dee ma jira. Lacagtana waxaa la sugayaa intii la doono. Qofkii xoolaha u soo kaxaystay inuu neefkiisii ku muraadsado, waxaa laga yaabaa inay kuwo kale ka siisa jirato inuu gato oo muddo dheer uu lacagtaas sugo. Dilaalkii lacagtiisii qaaday, uu dheerkii hashii qalay, halkaa uu ka jiiqlayo.
Waxayna VOA u xaqiijiyeen dadka deegaanka in xoolaha marka ay keenaan dararka ay ka cabayaan inay horey u heli jireen shirkado ka iibsada, haatana aysan jirin. Cabdikariin Olol oo VOA, magaalada Laascanood.
Magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Maleysiyana, ehelada dadkii saaraa diyaaradii lagu waayey koonfurta badweynta Hindiya ayaa maanta halkaasi waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku xusuusanayaan dadkoodii diyaaraddaasi saaraa. Xuskan ayaa imanaya iyadoo ay socdaan dadaallo cusub oo diyaaraddaasi lagu baadigoobayo.
Bishii Janawari, xukuumadda Maleysiya ayaa shirkad dhinaca sahaminta ah oo Maraykanka la saxiixatay heshiis lagu baadigoobayo diyaaraddaasi. Malaysia Airlines MH370 ayaa la waayey 8-dii bishii Maarso sannadkii 2014-kii, iyadoo ku guda jirta duulimaad Kuala Lumpur ilaa Beijing, waxaana saaraa 239 ruux oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda. Haatanna waa xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya iyo qaar ka tirsan dadka muuqaaladooda noo soo diray.
Magacaygu waa Sayid Cali Ciidruus Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan salaamaha VOA da, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Jacfar Kukaay. Waxaa maskaxday ka guuxaya waktigii dhalinyarada Soomaaliyeed laga faa'iidaysan lahaa xoogooda, maskaxdooda, in ay wadamo shisheeye qoranhayaan oo ciidan ka dhiganhayaan oo wadamo shisheeye ay difaacayaan. Macquul maaha. Taas ayaa maskaxdayda guuxaysa.
Magacu waa Saleymaan Cabdiraxmaan Aadan, Angola jooga, Australia, Melbourne. Waxa madaxay ka guuxaya wuxuu yahay inaan one day arko Soomaaliya oo baabuurta waditaanka loo bedelo from left hand side to right hand side, oo dhib badan ka jidha, oo baabuurta Soomaaliya joogtoo dhan ay maanta yihiin inta u badan right hand side, oo iyadoo keliya la samayn karo one day in la yidhaahdo dhinaca kale ha la iska baaso. Marka arrintaas baa madaxayga aada uga guuxaysa oo mar walba ku fekeraa. Walaalayaal, haddaa arrintaa iga gudbin kadhaan, aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan Mukhtaar, jooga Nairobi. Waxaa maskaxda ka guuxayso mar un saan ku noqon lahay qof hantiila ah oo adduunka dhan laga yaqaano, Soomaalina ku faanto, Afrikaan oo dhan ku faano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aftar Cabdirashiid. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Maankay waxaa ka guuxaya Soomaaliya oo bilaa qabiil ah oo walaalo ah oo gacmaha is haysta.
Maasha Allah, gabadhaasi yarta ah Astur Cabdirashiid muuqaalkeeda aad ayaanu ugu faraxsannahay. Allaha xafido ayaanu leenahay, waalidkeedna Allaha barakeeyo. Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan, muuqaalkiina waxaad noogu soo diri kartaan lambarka WhatsApp-ka ah ee haatan bashaashada kaga muuqda. Barnaamijkii Qubanaha maanta intaa ayaanu ku joojinaynaa. Intaynu berrito dib u kulmayno haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.